Waxaa maanta aan ku faraxsanahay Wasiir Maryan igu soo casuuntay inaan idinkala qayb galo munaasabadan maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xanuunka hablaheenna iyo haweenkeenna guud ahaan haysta ee isku furanka oo ayaga si gaara u taabanaya. Runtii waa xanuun saameyn maskaxeed iyo mid jireedba ay kala kulmaan hablaheenna iyo haweenkeenna guud ahaan, taasoo aan aaminsanahay meesha uu ka yimid sida ay tahay, kadibna uu ku soo dhammaanayo isku furanka. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka waxaa ka dhexeeya arrimaha markii la fiirinayo oo hablaheenna iyo haweenkeenna ku saabsan howlo aada u wada dhow. Meesha ay hadda taagan tahay isku furankii, dhakhaatiirtii khibradda u lahaa, umulisooyinkii xirfaddaas siniin waminiin soo waday daryeelka hooyada iyo inta ay uurka leedahay, sababahaas oo dhan inaan wasaaradda kala shaqeyno. Laakiin waxbaa ka horeeya. Waxa ka horeeya waa gudniinka fircooniga oo asal oo maguuro ah isku furanka. Waayeel waa kuma waan annagoo isyeelyeela. Maalin kasta waxaa nala ku soo celiyaa wasaaradda joog ama ha joogin baarlamaanka. Maalin kasta waxaa nala ku soo celiyaa adigaa iskale. Baarlamaanka haddaadan la xisaabtamay adi muxuu kuu qaban karaa? Dastuuraa dalka u yaallo xilligan hadda madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud meel kastuu ka sheegay in dib u eegista la gelayo. 29-ka bishan waxaa la furaa baarlamaanka, waxaa laga hadlayo waa dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka qodobka jabtarka koowaad iyo kan labaad uu noqosay. Doctor Saluul guddoomiye hawadaa kuu soo mariyey hambalyadii hore, laakiin waan ku faraxsanahay maanta anuu ku hortaagan mar kale inaan ku dhaho hambalyo. Waxaa la rabaa cutubkaas ma waxaa laga yaabaa hoolkaa inta ku jirta inta og inay fara ku tiris noqonayso. Cutubka labaad qodobka 15aad farqadiisa afraad ayay si cad ugu qoran tahay: gudniinka gabdhaha waa xanuun naxariis darro ah oo la mid ah jirdil, waana reeban yahay. Dastuurkana diinta islaamku salka ku haya. Marka FGM ka hadasho waxaad leeyahay sharci kalaad soo qaadata. Macquul maaha. Dhallinyaraa hadda u badan tihiin, haweenaa u badan tihiin, wax badanaa idinkaga jira meeshaas. Haddaydan hadda fiirin marka qodobada ugu horeeya, cutubyada ugu horeeya dastuurka, oo aad keliya ka fiirisaan ka qaybgalka siyaasadda, soo dhibaato ma aha. Marka waa in hoos loo fiiriyaa, cidna marti uguma tihiin, dastuurka dalka u yaallay waaye, waxa lagu raadinayona waa xuquuq. Wasaaradda caafimaadka iyo haweenka si kasta haddaan ciribtirka ah isku furankaas raadiyaan iyo daryeelkii hooyada iyo dhallaankay raadiyaan oo xirfadaha sidii loogu kordhin lahaa umulisooyinka raadiyaan oo aan annaga ciribtirka gudniinka raadino, islama keenayna haddaydaan idinku nala qaadin. Cid walba oo wax ku leh waa inay marka xaajada inta la joogo siday tahay loo abbaaro. Mudan iyo mudan kasta iyo mudanayaasha halkan ku sugan, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxaa ka go'an in ay garab istaagaan, mar kastana la garab joogaan wax walba oo lagu horumarinayo caafimaadka hablaheenna iyo haweenkeenna. Arrimaha bulshada daryeelkooda muhiim ayay inoo tahay Hooyada iyo dhallaankana uguma sii jirto. Mudane wasiir, wixii wasaaradda ku saabsan diyaar ayay wasaaradda haweenka biduuni shuruud idinla qabanay. Waan ogahay, waana ku faraxsanahay aniga wasiir Maryan marka nala tilmaamayo, iyada dhaktarad waaye, umulise waaye, waa dadka ka soo shaqeeya, anna hooyadii soo umuli jirtaan. Marka waxaan ognahay ayaan ka wada hadlaynaa. Waan ognahay dareenka hablaheenna iyo dumarkeenna ku dhaca iyo farxad la'aanta iyo fuquuqa noloshooda ku saabsan marka oo isku furanka uu dhaco. Waxaan ku boorinayaa marka dhammaan in aan u naxno hablaheenna iyo haweenkeenna xanuunkaas isku furanka uu muddada dheer soo saameeyey, waana in aan lagu takoorin hablaheenna iyo haweenkeenna oo aan sidaa uga wada shaqayno, sababtoo ah xanuunka Allah subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Qadartaasna ogow, qofka ragga ah ee uga orday isagana berri meel kale ayay ka qabanaysaa caafimaad darradaas saameynta ku leh. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen inaan u wada istaagno xuquuqda hablaheenna iyo haweenka, tan naafada, tan dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Annaga waxaan ka shaqaynana waa shuruucdaas iyo xeerarkaas iyo siyaasadahaas lagu ilaalinayo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wasaaradda caafimaadkana waan hubaa inay dadaalada ay wado ay soo gaarsiinayso heer. Taas ayaan kusii adkaynaya in la joogteeyo wacyigelinta bulshada oo ku saabsan arrimaha isku furanka, sababtoo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga sideedaba. Waana wax walba oo ku saabsan howlahaas waa ku celinaa mar kale. Annaga ka wasaarad haween ahaan iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, mudane wasiir, diyaar ayaan idinla nahay. Waxaan maalintan caalamiga ah aan leenahay ha la joojiyo, ha laga hortago isku furanka hablaheenna iyo haweenkeena Soomaaliya.